Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Raphael Varane, ayaa ciyaaraha xulka ee wadanka Faransiiska ka fadhiistay. Ciyaaryahankan dhowr iyo 29 jir waaye, waqti hore ciyaaraha ka fadhiistay, maxaa yeelay ciyaaryahankan waxaa kusoo noqday dhaawac, dhaawac, dhaawac. Koob adduunna wuu qaaday. Marka wuxuu taagan yahay bis waaye. Marka laakiin wuu dhiilayaa kooxaha bis, xulka ayuu ka fadhiistay maana kooxaha Manchester waa usii ciyaarayaa weli. Marka ciyaaryahankan maanta ayuu shaaciyey inuu iskaga fadhiistay ciyaaraha xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Deschamps ninkan waqti badan ay wada shaqeeyeen, koob adduunka isla qaadeen, Nation League isla qaadeen. Marka ciyaaryahankan hadda wuu ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Marka ciyaaryahankan maadaama uu dhaawac la waayo moogta, asigana ciyaaryahankan dhaawac u nugul waayo. Ciyaaryahanka Raphael Varane dhaawaciisa badan, waa soo noqday, waa soo noqday. Marka wuxuu is yiri xil ciyaareedkan kooxaha la iska xooga saar, Manchester United la xooga saar, xulka iyo wicitaankiisa iyo dhaawac kale iyo faraaska ay qaado is yiri. Marka ciyaaryahankan xulka Faransiiska uu ka fadhiistay. Dhanka kale, ciyaaryahanka uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, João Cancelo, ayaa bilaabay jaar kulankiisa ugu horreeyay caawintiisa. Ninkan inkastoo isku dhaceen Pep Guardiola, kibro waaye, laakiin ninkan kubad wuu hayaa, dhan walbuu ka dheeli karaa ninkan. Marka ciyaaryahankan kibirkiisa iyo kubaddiisa xoogaa waa isleedahay. Marka ciyaaryahanka jaa xalay kulankiisa ugu horreeyay jaa wuxuu sameeyey caawinta ugu horreysay. Marka ciyaaryahan João Cancelo waa ciyaaryahan fiican, dhan walba ku fiican, labada garab ku dheeli karo. Marka Pep Guardiola aan la istaataagi karo taagan Manchester City, nin kaloo iswaawaali karo, nin kaloo madax kor u taagi karo aan aniga ahayn ma jirto. Marka way isku dhaceen, madaxa isla galeen. Kadib wuxuu yidhi, "Ani maba rabo," yidhi, "halii fasaxo, loan halaygu diro." Anma ileedo yiri, "Loan halagu diro." Ha horu baxo yidhi, bax. Marka hadda jaa ninkan ciyaartiisa ugu horeysay ee xalay dhiilaysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich kaabda Jarmalka, jaa haweenka caawintiisa ayuu bilaabay. Dhanka kale, dhaawac ciyaaryahan Kylian Mbappe soo gaaray xalay oo ciyaaray 21 daqiiqo, rigooro khasaariyey. Marka ciyaaryahanka dhaawaciisa dhaawac wuxuu noqday halise, 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaanayaa. Marka ninkan gameka ugu horeeya ee 14-ka la dheelayo February championka Bayern Munich kuma haysto, waa ku deeyay. Marka laga yaabay kulanka labaad oo Maars dhacaya inuu soo noqdo, laakiin ninkan waxaa la xaqiijiyey lugta bidixeed inay wax kasoo gaareen. Marka 3 isbuucna ayuu garoomada ka maqnaanayaa. Marka Kylian Mbappe, PSG xalka ku xun, Neymarna waa dhaawacan yahay, ninkan waa dhaawacan yahay. Marka PSG xaalad xun ee waqtiyo xun ee dhaawacay soo galeen. Neymarna xal waa maqnaa, dhaawacuu ku maqnaay. Ninkaana xalay ciyaarta 21 daqiiqa laga saaray, dhaawac lugta bidix soo gaaray. Marka 3 toddobaad ayuu garoomada ka maqnaanayaa. Saasay marka uu ku seegi kulanka 14-ka ee February Champions League. Dhanka kale, waxaa dhaawac ciyaarta loogu saaray Sergio Ramos, asagana dhaawac ciyaarta loogu saaray xalay. Markaas laakiin ilaa hadda Ramos lama shaacin ilaa intuu garoomada ka maqnaan karo iyo dhaawaciisa intuu la egyahay. Laakiin ninka Kylian Mbappe waa lasoo xaqiijiyey dhaawaciisa, waxa waaye 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaanayaa. Marka saasay kulanka koowaad uu kugu deeyey Champions League. Lugta labaad ee Marso inuu soo noqdo waa laga yaabaa ciyaaryahan Kylian Mbappe, oona u ah muhiim kooxda kubadda cagta ee PSG. Waa nin keliya hadda uu dhaqdhaqaaqayo ee kooxda ku nooshahay, waaba ciyaaryahan Kylian Mbappe. Ciyaaraha kala caawa jiro, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaareyso horyaalka La Liga, waxayna la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Waa ciyaar adag. Saas ay tahay, Real Madrid garoonka waxay soo galaysaa iyadoo og inay Barcelona 8 dhibac horyaalka ugu hayso hogaanka. Garoonka caawa Madrid waxay soo galaysaa iyadoo og in 8 dhibac hogaanka loogu hayo. Haddii bareejo gasho, 7 dhibac waaye, haddii laga badiyana waaba 8 dhibac. Marka inay badiso waa qasab caawa Real Madrid si ay soo yareyso lifqiga 8 dhibcood ee u keento 5 dhibcood. Marka caawa Real Madrid waa arkeynaa ciyaaraha wixii kusoo kordha gameka dambe, wararkeena dambe ayaan soo gelinaynaa. Laakiin Real Madrid caawa uma yaalo fadhi, uma yaalo caawa, waa inay badisaa qasab. Haddii kale horyaalkaas Barcelona ayay gacanta ka saareysaa. Xavi horyaalkiisa ugu horeeyay Barcelona ayuu ku dabaaldegayaa. Taariikh hore waa inuu qoro buugga ee ay qoreen Guardiola iyo Luis Enrique, inuu isna qayb iskaga qoro rabaa. Marka Real Madrid caawa fadhi uma yaalo caawa. Caawa ciyaar adag ayaa sugaysa. Dhanka kale, Juventus ayaa dheelaysa caawa iyo kooxda kubadda cagta SS Lazio. Marka Juventus iyo Lazio caawa waxay ku balansan yihiin iyagana Coppa Italia. Caawa labadooda kii soo bax waa arkeynaa. Labadoodana waxay ku balansan yihiin Coppa Italia, lugta hore dheelayaan Coppa Italia.
Asagana wixii kusoo kordho waa arkeynaa, maadaama ay cajuustu xaaladda ku xun tahay. Gameka ugu dambeeyey 2-0 waxaa ka badisay kooxda Berlusconi ee Serie B-da kasoo dalacday ee Monza, 2-0 loogu badiyey. Marka xaaladda ku xun, marka ayaanta form fiican ma haysato, laakiin kooxda kubadda cagta Lazio ayaanta form fiican ay ku jirtaa, maadaama ay maalin hore kooxda kubadda cagta AC Milan 4-0 ay ugu badisay. Marka labada koox markaas la fiirino, form waxaa haysato kooxda kubadda cagta ee SS Lazio. Marka Juventus form fiican ma haysato. Ciyaaryahan Pogbane waxaa la yidhi uu sii maqnaanayaa dhowr isbuuc, 3 toddobaad ayuu sii maqnaanayaa. Marka ciyaaryahankaas dhaawaca wereeriyey. Asxaabtu waa mahadsantihiin. Barnaamijka soo booqda, subscribe, like saara. Wixii soo kordha qeyb dambe soo gudbiyana.